Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiina meel walba dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Salaan diiran baa idinku wada salaamayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha ee maanta. Wararka qodobadaad ku maqli doontaan waxyaabo badan ayaa ka mid noqon doonaa. Ka hor, saaxiibayaal, channelka subscribe noo saara, like iyo share inoo dhaha. Idil ahaantiina midkiina hore noola joogana like nagu caawiyo, midkiina nagu cusubna share iyo subscribe hanoo dhaho. Waa ku mahadsantihiin. Aan ku horumarno Premier League. Premier League waxaa la ciyaari doonaa kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa. Kulamadan waxaa ugu adag, kulanka ugu adag ee la ciyaari doono waa kulanka Liverpool iyo Chelsea ka dhici doono Anfield. Kulanka Chelsea iyo Liverpool ciyaari doonaa, waxaa laga yaabaa Chelsea iyo Liverpool inay labadoodaba sanadkan ba ka liidato, dhan walba ka wada liitaan, laakiin Liverpool qaab ciyaareedkeeda dhan waxaa hareeyay dhaawacyo badan oo ciyaaryahan badan ayaa ka dhaawacaan, dhaawacyo badan baa ku jira, halka Chelsea iyaduba sidii ay Tuchel ay u ceeriyeen qaab ciyaareedkeedu gebigiisa buu lumay, sababtoo ah tababaraha qaabkan u ciyaarayo Chelsea laguma yaqaanin. Balse Chelsea formkeedu idil waxay dib inay usoo raanayso, dib inay usoo fiicnaanaysaa laga yaabaa, inkastoo suuqa ay lacag badan geliyeen, weeraryahanno badan, weeraryahanno iyo xidigay soo iibsadeen. Balse kulankani waa kulan aad u adag oo aad u xamaasad badan. Kulankan waxaa laga yaabaa isku dhaf shax ah markii laga sameeyey wuxuu noqday: goolhayaha waxaa ku jiro Alisson Becker, qadka dhexe daafacana waxaa waaye Thiago Silva iyo Konate, labada garbahana waxaa waaye Andre Robertson iyo Arnold labada garbaha. Qadka dhexana waxaa waaye Jorginho iyo Mateo Kovacic iyo Thiago ayaa qadkaas dhexa leh. Weerarka saddexda afleydana waxaa waaye, saddexda afleydana waxaa haysta Maxamed Saalax, Ziyech iyo Pogba. Shaxda isku dhafta ee laga sameeyey labada kooxood waaye. Kulankan wuxuu soo geli doonaa xagga Soomaaliya 10:30 meelahaas ayuu soo geli doonaa. Kulanka ugu adag Premier League waaye. Kulankaas waynu arkaynaa wixii kasoo kordha iyo wixii kaleeta. Halka kulamada kaleeta la ciyaara Premier League waxaa waaye Bournemouth oo la ciyaari doonto Nottingham Forest, halka Leicester City iyaduna la ciyaari doonto Brighton oo beryahan aad u kacsan, halka Aston Villa iyadana la ciyaari doonto Southampton, West Ham iyaduna ay la ciyaari doonto Everton. Kulamadaas waxaa kaleeto la ciyaari doonaa caawa Newcastle oo iyaduna carcar ah sanadkan oo aad u carcar ah, waxay la ciyaari doontaa caawa 3:30 Crystal Palace. Kulamada Premier League la ciyaari doono waa intaas kulamadood, halkaas ayaa kaga gudbaynaa. La Liga kulamada la ciyaari doono waa kulamo dhowr ah la ciyaari doonaa. Atletico Madrid ayaa la ciyaari doonto Real Valladolid, halka Sevilla ay la ciyaari doonto Cadiz, halka Rayo Vallecano ay la ciyaari doonto Real Sociedad, Espanyol ayadana la ciyaari doonto Real Betis. Dhowrkaas kulan ayaa laga ciyaari doonaa La Liga, halka Serie A iyaduna la ciyaari doono Napoli oo hogaanka wadato sanadkan oo in ka badan 8 dhibcood ay ku wado, waxay la ciyaari doontaa Salernitana, halka Fiorentina iyaduna la ciyaari doonto Torino. Kulanka ugu adag oo maanta la ciyaari doono waaye. Verona oo iyadana la ciyaari doonto Lecce, halka kulamadaasi Serie A-ga la ciyaari doono waa saddexdaas kulan.
Bundesliga kulanka ugu adag la ciyaari doono waa Frankfurt iyo Schalke 04. Frankfurt iyo waxaa ciyaari doona Schalke 04. Kulanka ugu adag ee Bundesliga la ciyaari doono waaye. Waa intaas kulamada ugu adag, kulamada la ciyaari doono maanta. Aynu galno wararka kaleeto ciyaaraha suuqa kala iibsiga iyo wararka xanka. Arsenal ayaa la soo wareegtay xidiga Leandro Trossard, xidiga Belgium u dhashtay ayay la soo wareegtay Arsenal. Xidigan wuxuu ciyaaray 20 kulamood, wuxuu dhaliyay 8 gool, wuxuu caawiyay dhowr gool buu caawiyay. Wiilka da'da yar ee reer Belgium ayaa 23 jirka ayuu wuxuu saxiixay heshiis gaaraya 2008, 2028. Waxay kasoo bixiyeen Arsenal 35 milyan, taasoo Arsenal ay faa'iido ka saacidi karo xidigani inay u noqoto mid ku guuleysiga Premier League ay kaga caawiso. Kulanka ugu adag usbuucan la wada sugayana waa kulanka Manchester United iyo Arsenal. Waa kulanka beri wada dhici doono. Kulankaasina Arsenal haddii laga badiyo, Arsenal waxay meesha kasoo afmeeri doontaa kooxda kaliya ka badisay inay noqon doonto Manchester United xilli ciyaareedka idil. Serie A-ga, wararka ugu weyn Serie A ee soo baxay xalay toole waqti dambe, Juventus ayaa laga jaray 15 dhibcood. Sababaha lagu jaray waxaa ka mid ah isdabamarin heshiisyada iyo lacaga ee isdabamarisay. 15 buundo ayaa laga jaray, oo taasi oo ka dhiganayso inay Juventus kaalintii labaad ku jirtay ay hadeer ay kasoo dhacday ee ay fadhiisatay kaalinta 10aad meelaha ay taagan tahay. Kooxda Barticoolka ayaa ban saaray ama ka mamnuucay in 30 bil inay Juventus suuqa ay gasho oo ciyaaraha xidig ay lasoo wareegto. Taasina waxaa laga yaabaa inay kii ka qaataan racfaan ka qaataan, balse mid suurtagal noqon doonta maahan. Juventus culeysyo badan ayaa beryahan saarnaayo, isdabamarin badan baa ka socday, taasoo baaritaan badan lagu sameynayay. Xidigo badan iyo lacago badan, xidigo badan ay la soo wareegtay, lacago badan ay isdabamariyeen. Maamulkii hore ee Juventus haystay, madaxii hore Juventus haystay ayaa wax badan lagu kashifay. Sidaas awgeed Juventus hadeer caraarkii ay ku jirtay baryahanba ama sitimaanadanba hadeer waa kasoo dhamaatay. Waxa ay gaartay mid guuldaro badan usoo hoyata. Juventus hadeer waxay imaaday lambarka 10aad. Napoli ay ku xigtay, AC Milan iyada isku dhibca ahaayeen. Marka hadeer taas waxay la micno tahay inay leedahay 22 dhibcood, halka awalka hore ay lahayd 38 dhibcood ay lahayd. AC Milan waxay kaga hogaaminaysay gool dhalin ah, gool dhalin bay kaga horeysay. Taasna waxay ku tusinaysaa in kala horeynta sidaa noqotay. Napoli 47 dhibcood ay wadato, AC Milan kaalin labaad ay ku jirto 38, Inter Milan oo 37 leh, Lazio oo 34 leh, Atalanta 34 leh, Roma oo 34 leh, Udinese oo iyadana 25 leh, Torino iyadana leh 23, Fiorentina 23, Juventus oo 10aad fadhiso 22 dhibcood. Juventus waxaa la islahaa xataa kiiskan waxaa laga reebi karaa Juventus horyaalka idil dhan baa laga reebi karaa baa la isdhahay, oo Waxaa loo diray Serie B baa loo diray kiiska, laakiin kiiska waxaa laga wax badan maysan noqonin oo 15 dhibcood baa laga jaray. Nasiib ayay leeyihiin haddii dib 2000 iyo meelahaas haddii loo celin. Wararka suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah xidiga PSV Eindhoven weerarka uga ciyaarayay Noni ayaa la soo wareegtay Chelsea. Waxay ka bixisay 28 milyan ilaa 29 milyan lacag gaaraysa ay kasoo bixisay. Xidiga da'da yar ee 20 jirka ah ayaa Tottenham ayaa target u ahaa, balse Chelsea ayaa kubadda Chelsea ayaa kaga soo hormartay oo ka bixisay 29 milyan. Chelsea ayaa hadeer winterkan ama xilli ciyaareedkan bixisay lacag intii lagu jiro 190 milyan ay ku bixisay inay suuqa kala iibsiga ay la soo wareegto xidigo. Xidigan England ka tirsan, da'yarka England ka tirsan ayaa noqday mid Crystal Palace iyo Tottenham qayb ka ah intuusan PSV iyo meelaha aadin half of 4 year, 4 sano iyo bar ka hor. Wiilka kooxda Dutchka wuxuu u dhaliyay 21 gool, wuxuuna kasoo muuqday 77 kulan ayuu kasoo muuqday. Chelsea xidigaha imaaday intii January lagu jiray waxaa ka mid ah xidiga Mykhailo Mudryk ay la soo wareegtay, David Fofana ay la soo wareegtay iyo Andre Santos ee la soo wareegtay, Benoit Badiashile iyadana wiilka daafaca ah ka ciyaaro, iyo xidiga ay amaah ahaan ay kula soo wareegeen Joao Felix. Intaas kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedka inta January lagu jiro, suuqa January lagu jiro, ee suuqa ka macaashtay oo ka kalluumaysatay ay ahayd Chelsea. Sidaasna form fiicanna kama muuqdo, lacag badanna way fadhiyaan. Xilli ciyaareedkii suuqii hore xilli ciyaareedka wuxuu ahayd kooxdii ugu horeysay lacagtii ugu badneed ku bixisa, balse ilaa hadeer Chelsea form qurux badan kama muuqdo. Waxaa ani ahaan waxaan is leeyahay hadduu bartaan joogi lahaa tababarihii la ceeriyey, Chelsea waxay ahaan lahayd mid aad u qurux badan, qaab ciyaareed badan soo bandhigta. Chelsea Kante dhaawac ka noqday ayaa formkeeda idil dhan wada dhumay. Xidiga Chelsea hadeer la soo wareegtay ayaa yiri inaan England kusoo noqdo waa mar kale ka ciyaaro waa ii farxad ah, waa ii riyo. Aniga qoyskayga waa ku faraxsanahay inaan Chelsea u ciyaarayo, waana sugi lahay inaan dib u ciyaaro oo fanaanada Chelsea ku ciyaaro. Waa jeclahay inaan si fiican gool dhalin badan aan meeshan kusoo bandhigo, waqti badan aan ku qaato, mustaqbal badan aan ka sameeyo iyo inaan ku guuleysto levelada ugu waaweyn ama heerka ugu sareeya inaan ku guuleysto. Waa arkaynaa xidigan wuxuu Chelsea kusoo kordhiyo. Wararka kaleeto waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada xiga. Intaas ayaan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, subscribe noo saara, like, share noo dhaa. Wixii soo kordha waa idin la wadaagi doonaa suuqa kala iibsiga. Barnaamijkeena xiga idin kusoo gudbin doonaa insha Allah.